Familykaaga maxay ku dhaheen markaa guursatay?
Familkeena weli uma sheegin.
Uma sheegin familykaaga?
Uma sheegin weli.
Guurkaa familykaaga ma oga?
Ma ogo.
Qodbisiraa lagu qabaa.
Hadday qofta garoob tahay, walaayadda afkeeda ku jirtaa la yidhaha.
Meherkaaga ma sheegeen?
Waa sheegta.
Meeqa sheeg? Ma caadi waa, is okay. Ilaahay ku nool mogtahay.
Meherkay waxaa sheegtay $30.
30?
Dollar.
Keliya maa lagu qabaa?
Maya.
Ah.
Maasha Allah.
Ah.
Ilaahay u deysto, xaas badanaa nahay.
Wow, adiga?
Yes.
Meeqa?
Almost saddex.
Qofku jecelaa ku tijaabinayo nambarkaaga i siiyey. Aha, waa kugu dhiibi doonaa qofku tijaabinayo, wax yar kadib aa maqli doontaa. Adiga wax adiga jeceshaa ma jiraan? Waa ninkii Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast fadhiyaa. Halkan waxuu fadhiyaa inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka is jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku yeeli karaan. Ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeediin, stuudiyaha maanta mix waay, gabdho keli ma ahan, wiilal keli ma ahan, laba gabdhood iyo hal wiilaa fadhiya. Dabcan barnaamijka u fadhina waa tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Asla arkan ayaa la khiyaani doonaa, yaase daacad loo noqon doonaa. Ka hor intaan bilaaban, weli hadduu channelka subscribe ku yahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aad waa mahadsan tahay. Maantana ladies first, ladies first. Adaan kaa bilaabayaa. Soo dhowo, magacaaga?
Waa dhawahay, Jamiilo Maxamed.
Jamiila aan kusoo dhaweynayaa. Ridwaanaa la fadhidaa, Ridwaan Isaaq podcast aa fadhinaa. Barnaamijka waa tijaabi jeceylkaaga.
Okay.
Waay aa u fadhidaa halkan maanta?
Inaa ninkeyga tijaabiyo.
Ninkaaga?
Haa.
Kiilis qabaa?
Haa, isqabnaa.
Aha, waay u tijaabinaysaa ninkaaga?
Yacni waxyaalo badan horaan waa aaminsanaa, wax walbo i dhaho iyo wax walbo asaga ii sheego, balse waxyaalo badan hadeertaan gadaal dambe oo ogaaday inuu naag qabo oo asaga qarsanayo oo ayada iga horeysay.
Aha, waa laga horeeyey.
Haa, anina ma jecli nin naag qabo inaan ka daba tago ama inaan liila guursado ma jecli.
Aha, so haddaa ogaan lahayd ma gali lahayd?
May, ma geli lahayn.
Intees qabteen?
Adiga muddo gaaban, bis sagaalaad ismehersana.
Haddana December dhammaan rabto ama waa dhamaatayba?
Maya.
Waa dhammaan rabtaa?
Ay dhamaan rabtaa.
2 bilood is qabtiin.
Mhm.
Aha.
Okay.
Iyaa kuu sheegay sirtaas? Masaa kuu sheegay? See wax usoo fagteen? Sees isku barateen? See isku guursateen? Iga sheekeebo.
Adiga asagaa isoo qabtay, meeshuu iga soo hala ma aqaano. Hadduu isoo qabtay caadi waa isla hadalnaa, wada sheekeysanay. 2020 iyo waxaa isbaranay saddexdii bisha shanaad. Kadib adii wuxuu shukaansa dhacaa ka dambo anaa ka lug jiijiiday. Kadib haddana isku soo laabanay.
Xiriir.
Xiriirka dhexdiisa.
Okay, aha.
Kadib aa ismehersanay. Waa kaade. Haddana qof yacni asaga sirtiisa og oo xaaladda guriga la socdo, yacni cid waxay tahay iyo wixii kaleento og, oo asana Soomaali joogaa, lambarkeyga soo helay, asagii habeen hore ila soo wadaaga.
So arooskii Sug bal, asaga intuu joogaa?
Asagii Soomaaliya jooga.
Mis aragteen?
Isma arkin weli.
Weligiina?
Laakiin video call baa ka sheekeysan.
Sug, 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 waa isguursan milyan adi?
Haa.
Shukaansigiisna iyo guurkiina iskuma arkinba?
Maya, shukaansi caadi video call ku sheekeysan, laakiin weji ka weji iskuma arkin.
Never?
Haa.
See isku guursateen marka?
Caadi jecelaa jira soo dadka hawada iska bartaan, hawada iska guursadaan. Meeqaa qof oo dibada jirtaay oo naagaha ayagoo inta joogaan la mehersanayo, haddana loo imaanayo. Ani hadda bacda anaa go'aansaday inaa isaga aado.
Adaa u socotid hadda?
Anaa socdo.
Goortee u socotaa?
Adiga waxaan jeclahay sanadka cusub bisha labaad inaa baxo.
Yacni balantiina waa?
Balanteena.
So adiga of course qof waa jeclaan kartaa aad arkin, guursatid. Familykaaga maxay ku dhaheen markaa guursatid?
Familkeena weli uma sheegin.
Uma sheegin familykaaga?
Uma sheegin weli.
Guurkaa familykaaga ma oga?
Ma ogo.
Qodbisiraa lagu qabaa?
Qudubsiran maaha, caadi aan isku mehersanay, isku guursanay. Maadaama haddeertaan asagana meesha aan ila joogin agteeda, anina agtiisa aan la joogin, waxaan isku ballan oo isku ognahay markaan xagga tago inuu aroos lii dhigaayo, kadib ciddii haddana la soo xiriirinayo, waxooda la siinaayo, naag la qabo gurigeeda dhaqanaysana ahay.
Horey ma usoo guursatay?
Waa soo maray guur.
Meeqa ilma haystaa?
Waxaan haystaa shan.
Waa kugu ogyahay asagana?
Wuu igu ogyahay.
So markaa isguursanayseen, aa isshukansanayseen, naag ma qabo muu ku yidhi?
Wuxuu dhahay naag waan soo guursaday, waan soo maray guur, laakiin haddeertaan waan kala tagnay.
So Ilmuhu haysta asagana?
Isma qabno. Isaga ciyaalu haystaa.
Shan kalaa mise?
May, saddex.
Adaa ka badan.
Anaa ka badan.
Maadaama asaga iyo adiga xataa is arkin, yaa asaga yaqaano kaaga sheekeyn kara inuu naag qabo iyo in
Qof yacni asagana yaqaano, anina aqoonis ii leh, yacni isku keen garanayo ayaa igu dhahay, maadaama adiga hadda soo socoto oo imaa horta gacmo furan kusoo dhawaaw dumaashiyey, laakiin waalidiisa naagta waalna guriga u joogto.
Waali maxaa la lahaaday? Xaaskiisa ma dhahay? Xaasinidaadi.
Haddii saas si liigu dhahay moogsanta aniye. Markaasaa Haa.
Yani qofkaas saas kugu sheegay miya? Waalida marka xaaskiisa ma laga wado?
Haa.
Okay.
Markaasaa dhahay, waalidiis maxaa ka wadaa? Dhahay may, yacni qoftiisa ninkaas qof ma jiro, ma qabo waade, waxaas yaa lagugu sheekeynin, kornaagaska bis isma dheeraa la yidhaha, ma garata? Ee ninkaas yacni naagta gurigay joogtaa, naag haddii la furay say guri ku joogtaa, naag haddaa la furay sootay tagto cidooda aada maaha. Naagtaas haddii hooyadiisaa jecel.
Asaa rabin.
Asagaan rabin.
Muxuu kaa qari marka?
Haddii wuxuu iga qari ma aqaanan. Dhowr maraa dhowr maraa ku celceliyey.
Ma weydiisay markii lagu sheegay? Markii lagu sheegay ma weydiisay?
Markii halii sheegay ma weydin ani.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda ma weydin.
Goorta isku ay dambaysan hadashiin?
Habeen dhexdaas xalay wuu isoo wacay, ani qadka waa ka maqnay, isku buuqsanay xalay.
Okay, guuraa lagu qanciyey, waa ogolaatay adoo faamilka ku ogeyn in lagu guursado?
Zaaid.
Waa ku faraxsaneed?
Waa ku faraxsanaa maadaama dee qofkii jeclaayay.
Aabaa ma joogaa?
Wuu joogaa aabahe.
Hooyada way joogtaa?
Hooyada way joogtaa.
Walaala way joogaan?
Dhammaantood, hal walaashay bisaa og, waana igu soo xigto, waa iyadan Kismaayo loo qabo. Waa ka.
Yaa ka dambeeyey in guurkaas la qariyo? Ma adaa codsi mise asaa codsi?
Maya, caadi, asaga maxaa la dhahi jiray, ma joogin Kismaayo dhexdeeda, wuu ka maqnaaye, meesha uu hadda uu shaqada joogo ku sugnaaye.
Intee waay?
Kadib Raas Kamboni meel la dhahay.
Ciidan miya?
Sugnaa. Haa, ciidan waay.
Okay.
Bartaasuu joogay, markaas hadal kaftan kaftana isku keenay, markaasuu dhahay inaan aniga wada sheekeysanayna kala tagnay, haddana haddaa isku soo noqonay, maxaa ka qabtaa inaan isguursano? Maxaas waxaan dhahay kaftanay kaa tahay, adama aan i guursan karo. Wuxuu i dhahay haddii saas ay tahay haddaan ka dhaweynaya. Haddaa ka dhaweyn karta itus ragnimadaada ka dhaweey.
Adaa dhoweysid?
Anaa dhahay.
Waa sii judaynaysaa adiga in lagu guursan rabtaa macnaha.
Isaawara.
Rag ma tahay camal?
Haa, rag ma tahay.
Car samee.
Haa, ma ka dhaweyn kartaa?
Kaar samee.
Haddaa ka dhaweyn karta itus. Saas miya? Haa, adila mee labac labac keentaa ma keenaayo, ragnimadeeda waa ku tusaa caba dambo. Waa lii soo wacay, sheeqaa liigu dhiibay. Jamiilo Maxamed miya? Haa. Haye, xaaladada ka waran? Fiican. Ma taqaanaa Nuur? Haa. Maxaa wax ma kusoo heshiiseen? Haa. Haddii ninkan haddeertaan meherkii wuxuu diyaar u yahay ee wuuna la joogaa, dhegeyso. Sidii ligu meheriyey.
Markhaatiyaasha ma aragt?
Markhaatiyaasha caadi haa, video call laiga soo wacay, waa lii tusay.
Sheekh baa aragt?
Sheekh waa arke, hataa waxaa lii soo diray SMS camal liigu soo diray, hataa warqadda meherkeyga waa haystaa.
Markii wax dhacaayeen dhegta maa ka maqlaysay mise?
Maya, caadi dhegtana waa ka maqlaayay, video callna waa arkayay.
Call. In sheekh meesha fadhiye? Dhalinyarada fadhiye.
Inuu sheekh meesha fadhiyey, dhalinyaro asaga la socdo, yacni markaas askar isla jireen, sheekhana saddex nin camal ah la jirta, asaga afar ah sheekha.
Adna waa rabaa tiri, diyaar waa.
Ani bas haddee arantii haddee ragnimo itus hadaa dhahay, ragnimadii lii tus hadee inaan yeelo waxaa diidaay.
Sheekh markuu kula soo hadlay maxaa lagaa rabaa ku dhahday?
Wuxuu dhahay, Jamiil Maxamed miya? Haa. Walaayad yaa saarata? Adigaa ku saartaa dhahay.
Adi afarta lagu hayo baad diyaar tahay, waa dhiibanaysaa baasha, diyaar waa, sheekhu adaa ku saarto waa.
Haa, sheekh adaa ku saarta.
Aabbaha aawo ma ku dhihin?
Asaga wuu i dhahay aabba, waxaan dhahay wuu nool yahay, wuu joogaa. Wuxuu dhahay weligii hore guri ma soo martay? Hayaa dhahay, guri waa soo maray. Haye, ninka aaba waa kala tagnay. Meeqaa joogtaa? Isbuuc badanaa dhahay, adiga muddooyin badanaa ismoognahay, adi sanadkii afraad haddii dhalan rabaa dhahay. Bas sidaa miyaa intaas garoomaa tahay? Haa. Sheekha markaasuu igu dhahay, waxaa dhahaysaa anigoo yacni Jamiil Maxamed hebel hebel eh, adigoo sheekh hebel eh, walaayadda adaa ku saarta.
Saas dheh.
Haa.
Waa dhahda adigana?
Ani saddex mar ku celiyaa lii dhahaa.
Waa ku celis.
Hadday qofta garoob tahay, walaayadda afkeeda ku jirtaa lii dhahaa.
Waa yeeshay adigana?
Waa yeelay.
Maherkaaga ma sheegeen?
Waa sheegta.
Meeqa sheeg? Ma caadi waa, is okay, Ilaahay kula og mogtahay.
Meherkeyga waxaa sheegtay $30.
30?
Dollar.
30,000?
$30. Lacag Kenya markay u dhiganto waa 3500. Qofka maadaama jeclaaye Asana yacni asagana ii jeclaayay, yacni meher saas usii badan ma rajeynayna ani.
$30 ma adaa sheegatay mise asaa ku heshiiseen?
May.
Wixii
Anaa taa waxaa dhahay kitaabaa rabaa dhahay weligaa ilahay inta hadda ani aa soo guursaday kitaab ma ogi, weligaa ilahay lacag ma sheegin.
Meeqa mar soo guursaday?
Ani laba mar.
Okay, $30 marka adaa raalli ka ahaa?
Anaa raali kaa, maxaa yeelay qof hataa kitaab aa dhahay kitaabkana i barin, yacni ii xormay masaajid aa geysana ama dugsi dhahay lii xormeynaa arkay labada dhinacba.
Labadii horaa usoo marta adi?
Haa.
Meherka wax weyn kulama adi?
Yacni meherka.
Adi ninka muhiim eh, meher la igu dhaco.
Ma yacni meher badan inaa sii sheegto ma rabo qofkaan. Haddii meher badan haddaan ku sheegto berin, yani hadduusa awoodi waayo, anigina aa isdhaho hadduu ninkan ku baxaayo.
Ha, dhib muhiim ah. Marka alaa taxal saasaas ku guursateen?
Haa.
Had saasaas ku qabtiin?
Waa cafini karaa.
Haddii adi wejigaa fur markaa ku dhahay, waxaad tidhi ma furaayo ileen wax badanaa ii qarsan, waxanaa kuu qarsanaa. Marka faamilka inaan ku arkanaa diidintaad. Haddii hadda wacno, waxaa rabtaa in ogaatid in keligaa ku qabo.
Inuu keligii i qabo.
Hadduu ku sheego hooyada iyo faamilka mawucee mu sheegaya?
Yacni haddii hadduu asaga hadduu Uu ii sheega soo maaha, ani asa yani waxaan ku go'aansanahay in faamilkeyga loo sheegayo marka xagga aadaya, ani inta ka bixin faamilkeyga loo sheega waxooda la siinaya, kadib xagga aroos liigu dhigay.
In lagu qabo ma sheegay.
Taasaa go'aan keenay. Laakiin intii intaan si aan qof kaleento waxaa la daahan hortiisa dafiyaa jooga soo ma? Yani intii qof kaleenta yani dhexda iiga soo bixin, xeriga dhexda intuun dhex maro.
Yaa loo cabsanaya, in adi lagu guursadaa mise asaga inuu naa kala guursado?
Ani inaan nin kala guursado.
Haddii asaga rabtid, biyaa ku qasbay adi?
Yacni haddee ninkan hadda
Hadda adaa fakad ehebe, asagaa la rabay inuu kuu cabsado, ku dhaho intii ninkan ikaa dafi lahay as mahersan, laaksa adaa dhuhaysid diyaar ahay. So maadaama asaga rabtid, ninkan maba aadin, soo maa?
Haa, garta.
Mise asaga in lagaa dafaa diidaysa?
Asaa ila imaado mino haddaan rabi lahaay oo yacni ani waxaas malaha anaa la imaan lahaa mino guurka.
Okay, diyaar. Alaa taxaal waa ku fahnay, ninka saasaas ku qabtiin inaa ogaataa rabtaa. So qof intaas dhan u samaysay inuu ku sheegaa rajeynaa.
Hadduu i sheegi waayo hataa saasaa ku furnaya. Hadduu i sheegi waayo hataa saasaa ku furnaya.
Adi ma isfuri kartid already intii awooddii aa haysatay qof kale u dhiibtay moogido hadda adi.
Ma yani muhiimadda waxaa waaye in la i sheego, yani hadduu ani i qabo, yani ani kalsooni iu haayo oo ani i jecel yahay, ima iloobaysa ila tahay.
Okay, so hadda lacala haddii lagu xumeeyey ka waran?
Hadaa lii xumeeyaa? Ma haddaa lii xumeeyo xumaan haddii kow iima aha, ma garat? Qof aan jeclahay oo ninkeyga ahay, cunuga hadda aa haysto ugu yar aabihiisa anoo jecel u oynayo, asi ima furin, aabihiisa i fure anoo umul ku jiro, ma garat? Yacni iguma horeyso.
Waa caadi dheh.
Jabka waa iska caadi.
Waa la qabsada dheh.
La qabso zaaid.
Diyaara. Sidoo kale waxaa fadhiyo Sayid Cali oo kusoo dhaweynaa.
Sid Cali Cabdikariin Cali.
Adna naagtaada ma fiirsarta? Tuqud bisir qabto ma fiirsarta adiga?
May, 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 may. Gabar is jecelnaa inaa tijaabiya rabaa.
Intee joogtaa?
Kenya joogtaa, meeshan le Nairobi.
Shaki maa ka jiro?
Xoogaa shaki ugu yara jiro. Waa gabar is jecelnaha waaye.
See isku barteen?
Macnaha waa meel goob shaqa isku baranay.
Okay, adi daacad mu tahay?
Daacad oo ahaa.
Gabar kale lama watid?
No, no, no.
Diyaar waa dhimale. Sid Cali waa kuu fiirinaa qoftaasna codkeeda aan maqal laban. Gabadhan iyo ayadoo isla socdeen soo isku cilaan waa umaleynaa. Gacanta saan dhimal adi guduud guduud la ujeedaa khudbsaradii arooskeeda miyaa? Okay, soo dhow.
Waa dhawaa.
Magacaaga?
Xubi.
Xubi oo kusoo dhaweynaa.
Ah.
Adigana yaa fiirsanataa?
Anina qof tijaabi uma imaan. Alxamdulilah, mar waa ahay.
Adigana?
Yes. So saaxiibtay qancinaya iyada naftirkeeda.
Saaxiibtaada soo raacdeen?
Aan soo raacay, waa qancinaya. Marwaan igeeyay ku tiri. So alxamdulilah, marka waxaan ka tijaabiyay malaa odagayga.
Keliya kugu koobaya macna.
Daacad hadduu sii ahayn imuusan meel idejisan lahayn, ma biilan lahayn. Ubada u haya. Alxamdulilah. Anigana asaga mooye nin kale I don't like.
Maba geli kartid adi, already muslim tahay, meher hadduu kugu dhaca bis way xirxiran tahay macna.
So marka saaxiibtay un baan qancinayo.
Keliya maa lagu qabaa?
Maya, maya. Maasha Allah. Ilaahay u deysto, xaas badanaa nahay.
Wow, adiga?
Yes.
Meeqa?
Almost saddex.
Saddex inta la ogyahay?
Yeah, wax qarsoon ma jiro.
Nambarkee tahay adi? Nambarkee ku jirtaa?
I'm second.
Labadaa tahay. Waa ogeed in hal qof kaa horeeyo, saas oo gashay adi?
Yeah.
Aha. Gabadha walaashaada oo kaa horeysa maxaa ugu dhexis? Gabadha walaashaada oo ninkaa qabade mar bahda koowaad maxaa ugu dhexisay u ogolaatay inaad ku gashay?
Qanacsanaan le.
Maya, adiga waa qanacsaneed, of course, ma guursadeen.
Ayada bay ku qanacsaneed.
Ya?
Ayada ku qanacsaneed, anna waa ku qanacsanaa.
Ma weydiisay asaga inay ku qanacsantahay kale?
Yes.
Aha.
Anna tan iga dambeysa ku qanacsana.
Aha, marka la keeno kasoo masirta, laakiin ma dareentay wixii tii kaa horeysa dareentay markii gadaal laga keeno tu kale?
Xanuun waa dareemaysaa, laakiin dhaqankaa ka muhiimsan wax walba. Ee awlaada meesha joogto.
Waa dhaqan tahay.
Jaceylaa jiro.
Waa qanacsan tahay.
Yes.
Maasha Allah, that's nice. So qoftan aasla imaadeen?
Ah, saaxiibtay waa.
Ayadaa qanacsan kastoo saa ujeedo. Saaxiibtaada ka warana?
Nairobi waaye.
$30 in meherkeedii yahay oo qaabkaas u gashay, sidee u aragtaa adi?
Qanacsanaantu waa muhiim. Laga yaabaa in aan ka yar hataa aan naftarkeyga aan ku mehersana, laga yaabaa soo ma?
Adi meherkaa meeqo ah?
Ma sheegaya, laakiin Lacalaan ku dhahaya.
Just caadi. Wejigaa looma jeedo, waa lagu qabaa adi already meher waa sheegataa malena.
Ani waxaa waaye laba kun Wallahi.
Run sheegday, Ilaahay ka cabso.
2000 waa meherkeyga.
2000, okay, maasha Allah. Meher muhiim maahan.
Muhiim maaha.
Laakiin yani sida sahlan la sheegaya iyo familka laga qariyaan ka wadaa, yani ra'yigaaga.
Waxba ma ka dhigi karnaa.
Aha. Mala talaysa adi?
Wax badan.
Waa ogeed sheekadas markay dhacaysa?
Yes.
Maxaa isku tii labadiina, saaxiibo leeyahay mise?
Saaxiibana.
Saaxiibaan ahay, 10 sana saaxiibanahay.
10 sano.
10 years.
Okay, so odayaashii kale ayada qabay xataa ogaan jirtay?
Ah, ilmaheeda.
Diyaar, dhima leh, si toosa ogolaynaa tijaabiska.
Okay.
Wiilkana ka bilaabaynaa. Okay, gabadh adii jeceshaa magaceeda?
Sumaya.
Sumaya.
Ah.
Sumaya Nairobi ay joogtaa? Intee isla socoteen aad tiri?
Nairobi joogtaa. Adiga ilaa 5 months, 6 months.
Kalsoonidaad ka war?
Wallaahi kalsoonigeyga hadda waxaa la dhihi karaa 98%.
98?
Ah.
Yacni waa lagu sheegi doonaa adii.
Adi 98% waxaa is dhihi karaa waa lii sheega. Laakiin xoogaa yar shaki shaki yaraa jiro, xoogaa sidii hore macnaha iskulama hadalno.
Okay, Sumaya wacaynaa, magacaan ka sugaynana?
Ah, Sid Cali.
Sid Cali. Nambarkeeda ii sheeg, maxaa u rajeynaysaa?
In la sheegi doono jecelkiisa.
Inkastoo adigana wadnaha
Ani kama naxsanay waxaas.
Kama naxsanid adi, weli waa soo jabta adi.
Shil iyo shil diyaar oo ahay ani.
Wow, maxaa u rajeynaysaa adigana wiilkan?
Insha Allah in la sheegaa rajaynaa.
Saas malanaysaa?
Yeah.
Wejigiis markaa akhrisay in la sheegaya ma ogtahay mise?
Wejigiis horta cabsi bar badanaa ka muuqato, laakiin waxaan rajeynaa guul insha Allah.
Guul sooma?
Yeah.
Aha, wejigiis akhri bal, maxaa rugaysaa?
Yaanu iska naxsan yahay, labada dhinac waxaa soo yeeri doonuu leeyahay. Balse guul aan rajeynaya, garat.
Okay, maxaa isku rajeynaysaa adiga?
Wallaahi cabsi igama muuqato, balse insha Allah waxaan rajeynaya inaa 100% in la ii sheego. Waa taa aaminsanahay.
Diyaar, 07.
11.
11. Hello. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
See tahay?
Alxamdulilah, fiican, see tahay?
Waa fiicanahay. Sumaya soo maa?
Haa.
Sumaya, waa ku salaama.
Kaqa.
Sumaya, waxa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Haye.
Barnaamijaa sameynayaa.
Haye.
Waa lagu tijaabinayaa.
Haye.
Wiilku jecelaa ku tijaabinaayo. Xiriir ma leedahay?
Haa.
Qof adii jeceshahay muu jiraa? Way dumis. Caadi lagu dumi kor. Halo.
Halo.
Sumeya. Waa carartee, daacad matiid miya?
Haa.
Ayada maaha?
Ayada maaha.
Qofka labaad ayada ma ahayn?
Gabar kale waa. Codkeeda waa garanaya.
Maxaa kuu soo baxay marka?
Meeshaas macnaha point waxaa iga soo baxay inaysan xoogaa lagu jiro yaro daacad ahayn.
Yaro daacad ahayn maaha, daacad ma aha. Daacad ma aha. Taleefonkan ugu dambeysay marka u sheegnay sababta u wacnay, kadib haddana qof kale u dhiibtay. Isla qofkii waa damiyey, soo maha? So clear waa.
Waxba isu ogtahay, waa waxbaa jira. Taleefanka ma qabanaysa.
Kalsoonidii waa iska cadaad, soo ma?
So kalsooni waa jirtay, laakiin hadda shakiga igu jiray waxaa is dhihi karaa 100% waxaa waaye waa lagu jiraa.
Soo ma?
Mhm.
Aha, maxaa ku aragtay haddii shaki ima sheegine?
Macnaha sidii hore macnaha iskulama hadalno. Hebel waqti walba oo isoo yara xiriiri jirtay ama isoo wici jirtay. So anina xoogaa inta badan waan yara mashquulsana.
Adiga?
Waan shaqeeyaa. So ina ana wacan lee maahane. Iyada inay soo xiriirsa lagama yaabo.
Okay, maxay qabataa iyada?
Way iska joogta, guriga iska joogtaa.
Wax ma qabat?
Wax ma qabato, laakiin hooyadeeda ay macnaha garab siisaa oo la yara shaqeysaa.
Okay, maxaa dhici doona hadda? Maxaa kuu soo baxay?
Wallahi inay daacad ahayn.
Telefoon ma haystaa adi?
Aha.
Wac badan. Maxaa telefoon ku dambaysanaya?
Hello. Su-aala ku weydiiyey, iga jawaab.
Why?
Macnaha waay aa u damisay taleefanka?
No, telefoonka waxaa u jirta sababta waxaa u jira telefoonka.
Maxaa sababta jira, maxay tahay marka?
Hooyo agteeda imaataan ku dheh.
Okay, su-aala ku weydiinaa.
Why?
Waay aa taleefanka gabadha kale ugu dhiibtay?
Wallaahi magaca Soomaa maraa afkaygu jirta markaas.
Dhaarta dhaaf, waxba ma isku ogtaadi?
No.
Hadda waxa isku ogeyn, okay, haddii hooyada agtada joogtay, macnaha intaa meel kale tagtid ma qof kale hadashid? Marka hore waa la hadlaysay.
Hooyo haddaan soo tagay, kasoo tagay Soomaa.
Waxaas maarata inaa iga dhaadhicisid marka.
Maxaa sameeyaa marka?
Waxba isku ogtaa adiga.
No, ii sheeg waxaan isku ogyahay.
Okay, laba maraa lagu soo waca, waa damise taleefanka. Markii magaciisa kuu sheegana barnaamijka duuwa lagu dhahane, taleefanka waa jirta dee.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegay sababaa u jira Soomaana.
Aniga hadda waxaan aaminsanahay 100% inay wax jiraan.
Okay, jawaabo. Intay wax jiraan.
Okay.
Hello, Sumaya.
Sumaya.
Ah.
See tahay?
Fiican bro.
Run sheeg, daacad maa tahay adi?
Iyo daacad ah aniga.
Haddii daacad tahay, waay aad telefoonka u damisay? Tan kale
Maamadu waa imaatay.
Maamadu markii jecel ma leedahay lagu dhahay unba imaado, inta kale way fiicneed miya? Way maqan. Markii jecel ma leedahay lagu dhahay unba maamada imaada miya?
No, hooyo isaga buu ogyahay hooyo mar walba inay agteeda.
Hooyadaad inaa shukaansi kuma malaysa miya?
May, ma ogo.
Meeqa jirta adi?
Anaa?
Ah.
Anaa 18 aan jiraa.
18 maa jirtaa?
Ah.
Hay, gabar kale ma u dhiibin?
Naftirkii waa maraha afka gashtay.
Maxaa u gashatay?
Ya.
Afka maxaa u gashatay marada?
Hooyo inay fahmin. Hay. Okay.
Ilaa hadda lagu cooyaa miya?
Ah.
Dhib malaaye, bis gabadhan daacad waa ka qalay. Okay, Sumaya, caadi waa mahadsantahay.
Okay.
Hooyada inaa shukaansi dhan kuma ogolyaa?
Maya, ma ogo hooyo.
Ma dhaaran kartaa inaad daacad tahay?
Wallaahi billahi talay daacad tahay.
Yaa jeceshaadi?
Aan Said Cali aan jeclahay.
Yaa?
Said Cali.
Bis?
Ah.
Ma oynaysaa marka? Ah, maxaa la dhahaa?
Waxba ma cunayo.
Mise codkaaga saas eh?
Hargab ahaano.
Codkayga saas le waa.
Saas miya? Okay, dhib male, raalli ahaw yaa.
Okay.
Ilmaha yaraa shukaansanaya markaas waxaa rabtaa in si toos loo hadlo. Si toosan kugu caya. Okay, magaciisa waxaa la dhahaa?
Nuur.
Nuur. Magacaaga adigana uu ku yaqaano?
Jamiilo.
Jamiilo. Nuuraa la wacaa, Jamiila ka sugeynaa. I hope inuu daacad ku noqdo. Maxaa u rajeynaysaa saaxiibtaada?
Waxaa u rajeynaa see niijeeda jeceshahay inuu ilaahay.
Maxaa malaynaysaa in la sheegi doonaa mise?
In la sheegi doono jecla.
Aa malaynaysaa?
Ah.
Adiga kalsoonidaada meeqaa waay?
Wallaahi 100%. Isku kalsoonahay zaaid.
Complete waay. Haddaa 100% kalsoonida ahayn maba guursadee soo.
Zaaid.
Okay, magaciisa waxaa la dhahaa?
Nuur.
Nuur. Magacaaga adigana uu ku yaqaano?
Jamiilo.
Jamiilo. Nuuraa la wacaa, Jamiila ka sugeynaa. I hope inuu daacad ku noqdo. Nambarkiisa ii sheeg.
+25.
Hello.
Hello, hello.
See tahay?
Waa fiicana, maasha Allah.
Nuur.
Haa.
Waa ku salaam.
Makaa qaadsaa.
Waa fiicantahay soo maa?
Fiicana saa.
Nuur, waxaa kula hadlaya nin Ridwaan, nin Ridwaan la dhahaa kula hadlaya, Ridwaan.
Ridwaan.
Haa, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan buu. Ridwaan kee waa?
Waa wiil sameeyo barnaamij Tijaabi Jaceylkaaga la dhaho. Qofku jecela ku tijaabinayo nambarkaaga i siiyey. Aha, waa kugu dhiibi doonaa qofku tijaabinayo, wax yar kadib aa maqli doontaa. Adiga wax adiga jeceshaa ma jiraan?
Haa, ma jiraan abo.
Waa daacad u tahay mise waa naaga badan tahay adi?
Ama naag badee.
Ah, nin ragaa tahay dee, afaraa kuu banaanay.
Ma abtay aniga Hal qof ayaan jeclaa kowdhe.
Haye.
Qofkan abo Nairobi miyaa meelahaas uu joogaa.
Qofka adi jecesha intuu joogaa?
Nairobi joogaa, Nairobi.
Magaceedana?
Magaceeda?
Haa.
Magaceeda Jamiila laabta. Wax kale maba jiraanba.
What? Maxaa dhahday?
Jamiila, Jamiila abo.
Jamiila jeceshahay? Jamiilad maxaa kaala dhexeeya?
Jamiila.
Haa.
Hoose.
Yacni ma jeceylkaaga, ma yacni ma xiriir idinka dhexeeyo, maxaa idinka dhexeeya?
Abti dee maxaa qaldan, waa ugu sii dheeranaysaa waase. Waan kuu sheegay. Waxbaan kuu sheegay de, waxaan kuu sheegay maa qaatid.
May haddee. Maxaa ii sheegtay? Ma fahmine.
Maanta abti barnaamijka wadaa ay dhahday, waxbaan kuu sheegay, waxaan kuu sheegay qofka igu dhib taleefonka, qof kula joogaa horta.
Waa kugu dhiibi rabaa de, laakiin hadalkaygaa dhammaanin weli.
Hadalkaa ma dhamaysanin maya?
Hadalka waxay dhiman way boobsinaysaa.
Ma hadda wada kasoo kacano saaxiibkii waa tigaa warkin.
Difaaca ku jirtaa maqlaayay, waa dagaala ku jirtay miya?
Tiyo laskan boonni waan joogaa gees.
Okay, ciidamada dowladda ma ahayd mise kuwii Jubbaland?
Jubbaland la saac.
Ma diyaar dhiman. Waxay igu tiri Jamiila jeclahay ay tiri. So barnaamijku waxa waaye waxay isku tijaabiyaan dadka isjecel, dadka isqaba, labadaba isku tijaabiyaan. That's why aan ku weydiiyey marka Jamiilada ma jecela kaala dhexeeyo, su-aashaasay u imaanaysaa macna.
Waa bas waxaan u jeclay xaaskeyga waa.
Miya? Maxaa gabar kale oo Soomaali joogtaa khadka ku jirtay, say wax u jiraan?
Taa gabadha kale.
Ma jirti miya qof kale? Qof baa khadka ku jiro inaan kugu xira aan rabo. Wax maa bedeleysaa mise Jamiiladaas unbaa ku adkaysato oo taas unbaa jirtaa leedahay?
Maama abti waxaan u bedelay qoftaas unbaan ku adkaysta. Qofta kale taa qofka ma soo gali karta we.
Xaaskaa kale ma jiri miya? La hadal ba qofkan.
Hello, asalaamu calaykum.
Alo. Maxaa salaam. Ewer.
Fiican, nee kasee?
Xaaladda ka war.
Waa fiican, maasha Allah, sida kale inta adiga seeta?
Kula noolaa masha Allah.
May taqaanaa?
Jamiila ma? Jamiila, Jamiila, Jamiila dhamaxa codkaagan gartay.
Yaa waani?
See waa codkaaga? Yaa waay ah.
Haa.
Codkaagan gartay.
Yaa waaye magaca?
Magacaan sheegaya maxaa waa?
Yacni magaca Jamiilo waa tiri, maxaa lagu daraa Jamiilo?
Maxaa lagu daraa?
Haa.
Jamiila waxaa fiiri. Ciyaarta naga tahay iwaran xaaladaada ka waran.
Fiican xaaji.
Kaka.
Maasha Allah, my baby.
Soo qaba dhaamay kusoo wac, kusoo wac, kusoo wac, lambarka waa ii qaweysay.
Wallaahi telefoonka ma arkeenin, silent uu iga saaran yahay taa. Ani ma hayay, dumaashada ay hayso.
Marka waxaad inaad seexda rabay hadda wallahi. Lambarkaana isoo wac haddana ayada amay tahay isdhahay.
Waa ku xiisameyno.
Sidoo kale. Safarka garoonku aadin.
Yaa?
Soo qabano lambarkaa iga soo qabo. Saxa rabaa.
Lambarka dumaashaha haysanaa kaa soo wacaayo, koray jirtaa, waan soo socdaa igu dhahday. Maxaa i weydiisaa hadda maxaan ku aadanahay?
Maxaan ku aadanaa se?
Yacni maxaa ku aadan tahay soo ima dhihin.
Haa safarka goorma soo bixi rabtaa aan ku dhahay. Amba waa xanuunsanaa.
Haa, dhankaas iyo aabbo beri.
Masha Allah diyaar waaye hadda kusoo qabo. Beri soo qabo. Soo wac.
Ani beri dhan wadaa saaranahay, caawa dambe dhan waa jajabsanahay. Ani caawa rabin inaad si fiican iigu sheekayso.
Cawada.
Haa, caawa rabin inaad ii sheekayso.
Haa diyaar waaye. Haya diyaar waaye xaafadda lambarkaa iga soo qabo.
Okay xaaji, way ogtahay kaaga kaa soo qabanaya.
Insha Allah, insha Allah diyaar.
Shukaansi caadi lagu kala sheegay. Haddaa rabaa. Bismillah. See dareemaysa?
Miya caadi yani.
Inaad sariirta saarantiin waa umaleynaysa macnaha mise qol ku jirtiin maxaa?
Inuu ila joogaa umoodaa.
Haddaa rabaa.
Inuu ila joogaa umoodaa.
Ya?
Inuu ila joogo. Dee.
Diyaar waa diyaar. Okay, waa no comment.